Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiimintu. Waxaynu isku dul taagaynaa cabaadweyntii oo masaajidadii ka kacaya, masaajidadii Ilaahay baladeegay Muuse Juudaan iyo argagixisadii Asanan baa masaajidadii laga difaacaya. Qotigan ilkaha dhaadheer Muuse Juudaan baa adeer u ah. Jimcihii masaajidka ka taagay, Ceergaabaa lagu cibaadaysanaya. 8dii bilood ee Laascaanood madaafiicda lala dhacayey, ee dagaalku socday, ee maatada lagu leynayey, afku laba liiro saaray, 2 liiro buu afka saaray. Maantu masaajid ka kacay, Ceergaabaa lagu cibaadaysanayaa. War Axmed Karaash Ceergaabo isagaa leh, waa nin Hartiya oo Dhulbahantaa oo ugaadhyahan oo Naalaye Axmeda oo Cali Naalaya, waa magaaladiisii, waana cibaado daalin Ilaahay ka furtay oo qotiya baa tahay oo qabyaalad masaajid la dhex fadhiya oo adeerkii masaajid ka difaacaya. Ta kale, haddii Axmed Karaash tinta sare iyo tinta cadba hooseba caddaatay, anagoo garanmayna timihiisa hoose waxa ku tusay, ileen ina abaarsaa tahay, ina abaarso baa tahay oo qoom wada foorara baa tiine oo ragga qoodhahoodiiyo ka sheekeeye. Muuse Juudaanka adeerkaaya ee mudhaxoodka noqda, mudhaxoodka dhurwaaga marka uu gaboobo gaboobo gaboobo, dhogorta ka hoolanta, mudhaxood buu noqdaa. Ee mudhaxoodka noqday ee wejigiisu isbedelee juudaanka qaba, maxaad wax uga sheegi weyd kaa? Maxaad wax uga sheegi weyd? Waa masaajid Ilaahay meesha uu ninkaasi ka caytamayo oo ka baroranayo diintii Ilaahay xitaa. War annagu masaajid kuma jirna, halkaasaanu soo fadhinaa, runtaanu idiin sheegaynaa, laakiin masaajido baad ka kacaysaan eegay oo qabyaalad la gelaysaan. Dee inta ku dhegaysanaysaana waa ilmaadeerada. Baroor bay meel walba la fadhiisteen odayaashii kuwaasa 80 jirada iyo kuwa diinta sheeganaya baa qabyaalada wada oo dulmiga wada. Maxaa annaga nagula yaabaysaan? Dee waa isdifaacaynaa oo wallaahi baan cidna looga hamranayn oo cidna looga baqanayn. Diinta Ilaahay baa nafaraysa haddii daalin daalin dhalay oo qotiyo orom ah ku soo doonto inaad dhuunta ku dhufatid oo iska celiso. Bal dhegeysta, waa masaajid meesha ku jira.
Rag 70 jiro iyo 80 jiro ah oole waxaanu ku cibaadaysanaynaa dhiig daadintii. Waa cibaadaysanaynaa. Alla, cibaadadii maxay ba'day? Ma muslim baa lagu cibaadaystaa? Ilaahay baa la caabudaa, masaajidaa lagu cibaadaystaaye. Erey aad iyo aad fuxshi u ah, bal inuu gaalnimo keeno laga yaabo. Waxaan arkaynaa 70 jiro leh Ceerigaabaanu ku cumraysanaynaa, cumradii dib baynu isaga dhigaynaa, waxaynu ku xajaynaa Ceerigaabo. Waa 80 jir tinta hoose tasaraba caddaatay.
Adeerkaaga juudaanka qaba ee kufriga ah ee Ilaahay iyo Islaam toonna aan aqoon ee xasuuqa ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin u taagan ee nacaladu wejiga ka saarsaaran tahay, ma artid miya? Kala bax masaajidka qabyaaladda afarta qabliya albaabada bala kaa soo gashay inan gumeed yahow qotiga ah ee oromka ee ilkaha dhaadheer. Ilka dheerida ma dhulkaad ku qodataayey mase waanay kaa dhicin, ma kuwaad ku dhalataaba? Qotiyow, munaafaqa adeerkaaya wax u sheeg. Axmed Karaash Ceerigaaba waa magaaladiisii, waa meeluu leeyahay, isagaa degan, xaq buuna u leeyahay. Daalin adigoo kalea markaa soo doonta inuu afka booda ka dhigo. Lakin waxaa la yaabanahay masaajid Ilahay baa ku jirtaa ood ka dhex caytamaysaa. Maladeegay ummadda markuu leynaya waa daawanaysa, adeerkaa waa daawanaysay oo ku raaxaysanaysay dhiigga shacabka reer Laascaanood iyo shacabka waxa weeye Dhulbahantay, shacabka Harti dhiiggooda waad ku raaxaysanaysay. Khamiis baa isoo qaadanaysaa, waa gaalnimo, gaalnimo way, subxaan Allah, waa gaalnimo. Bal iska daaya, waa erey gaalnimo keenaya. Gaal agtaaduu joogaa, weliba gaal mudhaxooda oo juudaan qabaa agtaaduu joogaa haddaad runta u sheegaysid.
Waa isagu waa caga tegey, wuxuu sahayanayaa ubaxa iyo dhallinyarada iyo kacaanka yararee soo kacay. Maxaa yeelay wuxuu cuni karayana waa cunay, wuxuu kharibi karayana wuu kharibee, toobad baa la gudboon. Markaasuu haddanayna leeyahay Ceerigaabaynu ku cibaadaysanayna, waa ku cumraysanaynaa. Dhiig muslim iyo dad degan oo nabada oo lagu duulo cumro ma noqoto. Waxa kuwa ka daran kuwa wadaadada sheeganaya u fatwoonaya waa jihaadda haya ee intay mimbarkan oo kale soo istaagaan waxaan Ilaahay rasuulkiisu raalli ka ahayn sheegaya.
Mimbarka saa u taagan tahay baa annagana culimada noogu taagan tahay. Nimaan culimo lahayn baa ba'ay. Adiguba soo adeerkaa meesha uma taagnid. Iyagu xaq bay ku hadlayaan, sax bay ku hadlayaan. Daalimiin Ilaahay ka furtay ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, aayaadkii Ilaahay beeniyey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waad beeninaysaan, Soomaali baad kala goynaysaan.
Dhiig Soomaaliyeedba ma lihidinba. Dhiig Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Dheerow maba lihidba adigu, oram caadiya baad. Marka u yar tahay Xabashi baa tahay, Axmaar baan ku nasabada Soomaalida meel laba kama soo geshid. Yagu laakiin xaq bay ka hadlayaan. Gaalnimay keenay, 80 jir way, intuu cuni kara waa cunay. Muuse Juudaanna ma 20 jir baa? Muuse Juudaan waa 90 jir, mudhaxooda mudhaxood dhogortii baa ka daadatay, nacalad baa wejiga ka saarsaaran. Halkaas aad usu taaganta waa u fatwoonaysaa. Nabad bay ku degan yihiin. War adeer gacal iyo nabadda idinkaa diiday, idinkaa Soomaalinimo diiday, idinkaa midnimo diiday. Ceergaabana waa laba xaafadood, xaafadiina catirtiina ka taagta ood shahaadateynka Ilaahay aad ka been sheegaysaan, aad waxa weeye ku xarqdeen ka taagta. Annaguna daantayadaanu deganaanayna. Haddaad soo xadgudubtaanna saddex Ilaahay lagu dhaarta naasaa laydinka garaacaya. Sidaa maanta u baroranaysaa u leediin Ceergaaba lagama bixi karo, dadkii baa la hor taagan yihi. Sababta waxaa leeyahay ciidanka Hartigu hadduu soo galaan iyo Daraawiishtu waa naliqayaan dadkaa la rabaa maxaabiis ahaan loo haysto, kantarooladii bay taagan yihiin, laakiin waa gelaynaa. Bal waxaad la eegtaan 80 jira waa ma kala hadhaan baan kuuri, shiikh iyo shariif, mid yar iyo mid weyn, mid ka sheekaynaya oo loonaya war dadka abtarada kala taga ma jirto. Dee Laascaanood baa boogedan, Ceerigaaba maxaa kamanaysaan? Ceerigaaba waaba isla haysiiyeenba. Dee dhowr iyo 30 sanana nabadda wax nabad baa la qaatay, waa runa. Nabaddana waxaa lagu wada qaatay in lais ammaan geliyo, laakiin inaad calan catir ah eegay oo waxa weeye iyo calankii argagixisada SNM inaad Ceerigaaba ka tagto ballanku ma ahayn. Intaana waa laydin sugaya, waa laydin eegay, waana laydin arkay. Bal hadda eegay, dee maanta calankii buluugaa baanu geynaynaa. Adkaysta markiina, haddaad diidaanna wuxuu yidhi waan aqaan dameeraha sida loo dambaabiro, waan aqaan dameeraha sida loo dambaabiro, meesha laydinku dhuftaan naqaana. Ee bal 80 jirada la dhegeysta.
Baabuurta kulligood kurka ka wada shar wax four wheel drive oo maanta Burco ku soo xaraysani kurka ka gooya, raashinkana bakhaarada ka rarta. Ceerigaabay noo ballana. Dabka furta, dabka kii laynaga furtiya kay wataaba furta. Kol hadday diideen nabadii, ninyuu ka noqon Isaaqow, Garxaajisow, reer Burcow, hubkii laynaga furtay ee kaysitaanto ayuu noqon.
Kii laga helay, kii laga helay ma lagugu horay? Sidaan shalay kuu furan jiray aan maantana kuu furanaya. Shalayna sacabooley, adigu waa sacabooley eegay oo aan midh sidan oo qaawan baan ku yidhi, oo naf iyo maal waxaad ahayd aan gacanta ku dhigay. Kuwii aad waxaa dhihi jirta Faysal Cabdi Bootano waa kugu seexanaa, adaanu kugu seexanaa oo odhan jirteen, iyo garhka Yogol iyo saraakiishini inna waa suqaariyey, suqaar baan ku yidhi, ina xabsigay ugu jiraan. Saacaddan doona intaan la soo baxaan midhmidhaysanaya, waa midhmidhaysanaya. Baradegi waxaad hadda soo wada hub inaadan haysan oo naf hayn oo tamar hayn waa ku ogahay. Afkunbaad ka nooshiin, wixii irbaduu ma gelisaan, afkuna weydin dheergii eegay. Wax allaaliya waxaad haysaan ma jirto, sacabooley baa tiin. Intaad soo ururisaanna waa liqaynaa oo wallaahaya, inta aad soo urursataanna gacan baanu ku dhigaynaa. Ceeri Gaabana shaki kuma jiro in aanu gacan bira ku qabanayno. Waad ogtihiin idinkuwa, waad ogtihiin, waad isyeelyeelaysaane, waad ogtihiin. Waxba Dhulbahantaha ku dhololina. Dhulbahante, Dhulbahanta istaagi maayo. Dhulbahanta Harti baa la socdaa dhabarkiisa dambe. Dhulbahanta waa buur, buur buuna ku tiirsan yihi. Dhabarkiisa dambe aanu taaganay. Toddoba nin eegay baa la dhashay, toddoba nin oo Cali Harti ku jiro. Balaada eegay, Liibaan Gashe iyo Geeso Guulle iyo Majeerteen iyo Warsangeli, balaada eegay, iyo Kaski Qabe iyo Moorcase iyo Cali Harti baa la dhashay. Toddoba nin baa la dhashay. Cali Hartina idinku laf iyo diir ka tegi maayo tiriikan. Dhulbahanta joogsan maayo barbaroorta.
Dheg la qabto male Dhulbahanta.
Aye.
Hadday ku madhanayaan Ceerigaabo ilaa ma ku madhaan ama ay qabsadaan mooyaane joogsan maayaan. Taasaan gunteeda anigu qoriga qaadan maayee, abaaduulaa noqonaya ka kac. Maaha xaaladda taagan xaalad laba beelooda maaha, waa xaalad qaran. Xaaladda qaranka iyo difaaca qaranka waa in laga qayb qaato, laga midoobaa.
Dhulbahanta joogsan maayo ilaa uu Ceerigaaba qabsado, qaranka ha laga midoobo, ha la difaaco. Dee futadaada difaaco, difaac, iga difaac. Haddaad Ceergaaba iga difaaci kartid, iga difaac. Anigu waxaan u socdaa waa deegaankaygii. Haddaad difaacan kartid, difaac. Dhulbahantana shiil baa wadnaha idinkaga taal. Dhulbahanta ahe, Dhulbahanta meesha mari maayo. Harti oo dhan baan waxa weeye dhabarkiisa taagan. Cayaarta gelinka hore waxa weeye isagaa taxtaxaya, shaxda isagaa dhigaya, laakiin dhabarkiisaanu taaganay. Diyaar laf maqan oo Hartiya ma jirto. Macal Cali Harti eegey oo guutadiisii wataa baa Yubbe taagan. Yubbe, Yubbe iyo Jiidali baan ku yidhi eegey, iyo meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye, wax allaaliya wixii Cali Harti joogay waa diyaar baan ku yidhi. Ceerigaa bay dul taagan yihin.
Cayaar mooda caana boodhaha sidii hore mood buu yidhi ha lagu dilo. 32 sannadood baad edab darro. Magaalada marti baa ku tihin. Keenee martiya caawa? Keenee marti oo qaxay? Kee shacabka hor taagan oo isku ilaalinaya? Dadka ay hor taagan yihiin wax kale maa, waa isku ilaalinayaan. Waxay isleeyihin magaalada haddii lasoo galo dukum daakum baa laidinka dhigaya. Dadka isku ilaaliya, xabadda isaga dhiga. Dadkana magaalada waa ka soo saaraynaa, innaguna waa is arkaynaa. Wuxuu yihi fardan la isugu joogo maxaa la isaga faani? Ama masaajidada ka baroorta, ama ka qayliya, ama aayada Ilaahay ka been sheega, ama 80 jira dira, ama baroorta, ama maryaha tuura. Annagu Ceerigaabo waa qabsanaynaa, waana gelaynaa. Taasi laba isma weydiinayso. Ee haat burhaanig baanu ku leenahay, waxa aad haysaan soo daaya. Anaa idiin ballan qaadaya inaad tubta toosan qabsataan, waddada saxda aad qabsataan, diinta Islaamka ku hanuuntaan. Waxaan calankan yar iyo sheekada yar niicdaa iyo SNM iyo Somaliland iyo qaran baanu nahay, waxaasoo dhan maalin cad inaad ka baxdaan idinkoo Muqdisho taaganoo abeed le abeed sidii rimay geersaa u goojinaya Muuse Juudaan oo anaa kutusaya inugumeed iyo qotigaa. War qabyaaladda masaajidka la baxa. War masaajidka Ilaahay iskumaynaan ogeyn. Eegey, waa ishaynaa, rag waa isgurayay, dagaal baa inaga dhexeeyo, xaq iyo baadil baynu isku haynaa, baadil baa wadnaa, anaguna xaq baan wadnaa. Masaajidka Ilaahay eegey kala soo baxa qabyaaladda. Annagu culimmadeedu xaq bay ku hadashahay, culimmadiinu daalinimay ku hadlaysaa, culimo maahee. Eegey, qotidan oramadan masaajidada ku dhex jirta ka soo saara niyo. Anigana iga kaa celin mayso baan ku yidhi. Qoryaha jara waa soo qabta balanbalay baroor ina kala kaxayn mayso maanta. Si toosa haddaad dhiidhiibsatood edab yarato, xaafadaada ku ekaatana, falya tafadal. Waa diiday soo maha, naasaha si toosa lagaga garaacaya oo wallaahi ebaan. War sii sheergaraya barnaamijka. Jamaahiirta waxay leeyahay guuleysta, ilmaadeerayaal, guuleysta, guuleysta, guuleysta. Bartaan rabnay, bartaan rabnay bay maraysaa ciyaartu. Meeshaynu rabnay, giraantu meeshaan rabnay bay batorinaysaa. Baladeegi saasay bowdiyaha isku garaacaya, bar bar bar, cabaadkoodaa baxaye. Diyaar garooba, khayr iyo baraka idir jeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.